Mar yani wadne garaacaaga inuu bato markaa more than four cups cabtid maalintaas, is leedahay wax concentrationkaaga ha bato, focuskaaga ha bato kale.
Kafaygu waa mid ka mid ah dareeraha la cabo kuwooda ugu caansan, waana cabitaanka labaad ee loogu cabista badan yahay dunida oo dhan shaaha kadib. 500 oo bilyan oo koob oo kofi ah ayaa la cabaa sanad kasta, halka 2.25 bilyan oo koob maalin kasta la cabo, sida ku cad cilmi baarisyo la sameeyey. Sidoo kale waa midka labaad ee loogu soo saarista badan yahay saliidda kadib, sida laga soo xigtay cilmi baaris la sameeyey sanadkii 2020. Balaayiin dad ah ayaa qabatima kofiga oo qiyaastii 65% ah, kuwaasoo si joogta u isticmaala, afka qalaadna loogu yeero coffee addicted. Haddaba maxaa keena in qofku uu noqdo mid la qabsada cabista kafayga?
Horta kafeega waa wax qofka koodii hore noloshiisa wax kusoo biiro waaye, kana bilowda isticmaal badan uu qofka kafeega xaalado duruufo ku kalifay, duruufo shaqo ha ahaadaan, duruufo waxbarasho ha ahaadaan. Kabacdi qofka mar dambe wuxuu noqonayaa inuu qof la qabatimay oo la-aantiis aanan ahaan karin kafeega.
Isticmaalka wax yar oo 200 oo miligaraama oo kofi ah maalin kasta waxa ay kuu horseedi kartaa inaad noqoto qof aan ka maarmin cabitaankiisa. Waxaadna noqon kartaa qof markasta raadiya cabistiisa, joogteeya, islamarkaana raadiya marka uu caajis dareemo. Haddii qofku uu cabo koob kofi ah maalin kasta, waxa uu noqon doonaa mid ula qabsada sida daroogada oo kale. Haddaba aynu markan ka hadalno saameynta kafayga. Dhakhtar Faransiiska u dhashay ayaa soo jeediyey bukaanadiisu inay cabaan caanaha oo lagu daray kofi. Sidoo kale waxa uu yidhi, kafaygu waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan, taa oo ay ka mid yihiin in lagu caatoobo, loogana hortago walwalka iyo walbahaarka. Soomaali badan ayaa aaminsan in kafayga la joogteeyo laga dhaxlo wadne xanuun iyo hurdo la'aan. Haddana sidaasoo ay tahay uma joojiyaan dadka caba, oo waxaa la arkaa dad mar waliba gacanta ku haysta. Doctor Axmed Yuusuf waxa uu sheegayaa inaysan jirin wax saameyna uu kala kulmay, sanadihii ugu dambeeyena uu si joogta u cabayay.
Wax saameyn gooni ah oo hadda maanta yani aanan ahayn inuu mar i carqaladeynayo markaa u baahanahay kale ma jiro. Ma mar yani wadne garaacaaga inuu bato markaa more than four cups cabtid maalintaas, is leedahay wax concentrationkaaga ha bato, focuskaaga ha bato kale, yani ma mar waa dareemaysaa. Taasna waa normal, caffeine korkaaga ku jira sababaya in, maxaa la dhahaa, high aa noqotid.
Tirada koobabka lagu taliyo in la cabi karo maalin kasta waa saddex koob ilaa labo. Waxay intaa ka badanna waxyeelo ayay u geysan karaan caafimaadkaaga. Waxaa kale oo digniino la siiyaa haweenka uurka leh oo cabista kafayga ay uga digaan dhakhaatiirtu.
Ka faa'iidaysa qiimo dhimista receiverka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood. Receiverkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha Februari ee sanadkan 2023da.